Halgamaa Axmed Gurey oo deegaankii saddexaad iyo magaaladii saddexaad maanta taallo u samaysay iyo dhacdooyinka munaasabadda Boorame ka dhacday maanta ay kulansatay. Ugbaad Maxamed Cabdi Ugbaad Aragsan showgeeda magaalada Ceerigaabo oo ay qayladhaan ka muujiyeen culimada gobolka qaybahood oo masaajidadii salaadii Jimce ee maanta kusoo hadal qaaday iyo hadalhaynta ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo gaadhay magaalada Abu Dhabi lana kulmay hogaamiyaha Imaaraadka, soo dhoweyn iyo weliba qodobada ay ka wada hadleen. Magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag waxaa ka jira qabanqaabada iyo diyaargarowga show ay ku qabanayso habeennimadka ciidda fanaanada caanka ah ee reer Somaliland Ugbaad Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Ugbaad Aragsan. Showga haddaba fanaanadani qabanayso ayaa bulshadu su-aalo badan iska weydiisay, waxaana jiray diidmooyin kala duwan iyo dooniso kala duwan oo isku dadan, nin walibana uu gees ka istaagay. Maanta badanka masaajidada magaalada culimada ka hadashay oo warku soo gaadhay dhagahooda ayaa sheegay in showgaasi qabanqaabadiisa iyo xafladiisa aanay sinaba raalli uga ahayn, islamarkaana maslaxadda gobolka iyo caasimadda gobolkana aanay dani ugu jirin. Waxay culimmadu ka muujisay digniino waaweyn iyo weliba diidis adag oo ay kala hortagtay doonis kasta oo xilligan show loogu qaban lahaa gobolka caasimadiisa Ceerigaabana ay u martigelin lahayd, oo ay sheegeen inaanu ahayn mid loo baahan yahay, iyagoo ku dooday inay tahay arrimo aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka. Sidaa darteed wax kastoo aan ku wanaagsanayn diinta bulshadana markan dhib u ah in faa'iido loo arko ay tahay arrin aan wanaagsanayn. Madaxda gobolka qaybahooda ayaa showgan qabanqaabadiisa qaybka guddoomiyaha gobolka Maxamuud Raage ayaa isagu horboodaya arrinta showga iyo in la dhigo, isagoo oo fasax buuxa u siiyey kooxda qabanqaabada qabashada showga fanaanada reer Somaliland ee Ugbaad Maxamed Cabdi Ugbaad Aragsan. Ceerigaabo shacabka qaybahood waxay ka hadlayaan qiimaha showga, halka kuwo kale ka hadlayaan taageeridda hadalka culimada kasoo yeedhay ee ah xilliganoo lagu jiro xilli adag, abaarano lagu jiro, sida oo kalena aan wanaagsanayn, waxaana aanu ahayn wax gobolka looga bartay dhigashadiisa iyo samaysigiisuna ay xaaraan yihiin, iyagoo taakiidinaya intaa lagu raaco culimada. Kala qaybsanaanta iyo weliba doonista iyo diidmadu iyo halka uu ku dambeeyaa waxay noqon doontaa wax wakhtigu sheegay ee fanaanada Ugbaad Aragsan showgeeduna waxa uu ka dhaliyey saameyn weyn gudaha magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag. Caasimada gobolka Awdal ee Boorame maanta waxaa ka dhacay munaasabad weyn oo lagu xadhig jiray taallo ay saartay dowladda hoose ee degmadaasi, taasoo ah taallada iyo sumadda halgamaa Axmed Gurey oo ah halgamaa qarnigii 16aad geeska Afrika uu ku dagaalamay si adag hogaaminta Islaamka, isagoo la sheegay inuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey iyo hogaamiyihii ugu dambeeyey ee boqortooyada Adal. Boorame maanta waxaa la sheegay hogaamiyahani oo kasoo jeeda deegaankaas, sida lagu xusay ee ay sheegeen mas-uuliyiin goobta ka hadlay, munaasabadiisu inay wax weyn uga dhigan tahay, geeska kalena farxad weyn u tahay. Oosha degan caasimada gobolka Awdal ee Boorame ayaa iyadu si weyn u sheegtay ninkan oo kasoo jeeda isla oosha iyo deegaankaas in loo dhiso taallo inay ahayd arrimo laga habsaamay, balse xilliga inay timaado laftigeedu ay tahay wax wanaagsan. Waxaana ka dhacday munaasabad weyn oo si weyn loo soo bilay, tan oo muujinaysay sharafta iyo karaamada loo hayo halgamaagii muslimka ahaa ee ku dhintay 37 jirka. Inkastoo haybta iyo isirka uu yahay deegaanada Soomaalida gudaheeda marka la joogo murano kala duwan laga muujiyo, waa deegaankii saddexaad ee looga sameeyey halgamaagan taallo lagu xusaya halgankiisii, balse ujeedooyin kala duwan oo hal dhinacii ay la socdaan. Deegaan kasta oo looga dhisay taalladana ay jirto sheegasho haybeed oo iyaduna sheegaysa inuu isla deegaanka laga dhisay amase laga bileeyey uu ka soo jeeda Axmed Gurey. Geeska diiwaangelinta taariikhda Axmed Gurey marka aynu ka eegayno dhanka Masaarida iyo Carabta, waxa uu ugu qoran yahay inuu ahaa Masaari ka soo jeeda gobolka Siinay ee dalka Masar, sidoo oo kalena magaciisu abtirtiintiisu ay toos u gelayso geeska Carabta. Ha yeeshee Boorame oo maanta ahayd magaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya marka aynu eegno taallooyinka iyo sumadaha loo sameeyey Axmed Gurey, ayaa si weyn loogu bilay taallo loo dhisay halgamaa Axmed Gurey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey boqorka Imaaraadka Nahyaan. Soo dhoweyntan waxaa lagu sheegay inay tahay arrintani Arrin qusaysa xidhiidhka labada dal iyo kor u qaadkooda xilli xiisad adag ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Imaaraadku uu yahay qaybaha ugu adag ee waajahaya dagaalka iyo xiisadda markan ka dhalatay weerarkii lagu qaaday geeska Iiraan ee ay sida wadajirka ugu qaadeen ciidamada huwanta ee Israa'iil iyo Maraykanku. Waxa uu ahaa waddan isaga lafdigiisu dhibano u ah weerarada ka imanaya geeska Iiraan. Garoonka diyaaradaha ee dalkaas caasimadiisa ku yaalaana waxa uu ahaa mid gaab galay amase guud ahaan istaagay, waxaanay muujinaysay mas-uuliyiin sarsare iyo diblomaasiyiin inaanay kusoo dhiiranaynin xilligan imaashada Imaaraadka. Abiy Axmed oo dayrkaa jabinaya ayaa sheegay guud ahaan dalku iminka sida uu arkay inuu nabadgelyo yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay rajada uu qabaa inay tahay in marun lagu soo laabto miiska wadahadalka. Waxaa lagu soo hadal qaaday iskaashiga u dhexeeya labada gees. Imaaraadku waa waddan saameyn weyn ku leh gudaha Itoobiya, dhanka maalgelintana saameyn adag ku leh, sidoo kale ah saaxiib istiraatiijiya geeska Itoobiya marka laga eegayana ay isku leeyihiin isgarab istaag iyo is-xurmayn. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya xustay, Itoobiya waxay garab istaag buuxa u muujisay dalalka Khaliijka ee ugu horeeyo Imaaraadka, oo ay la tahay saaxiib ka duwan saaxiibada kale iyo saaxiib uga dhow isla saaxiibada. Imaaraadka saameyntiisa gobolka Geeska Afrika halka ugu salka ballaadhani waa Itoobiya, waana meel uu ku leeyahay saameyn adag. Loolanka siyaasadeed iyo midka istiraatiijiyadeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid ay ku kala fadilaayeen marka la joogo gudaha Itoobiya, Imaaraadka iyo Sacuudigu. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo soo gaadhay Addis Ababa ayaan kala kulmay meeqaan wanaagsan, taasina waxay cadhogelisay ka hor dagaalka Bariga Dhexe Sacuudiga oo arkay Itoobiya inaanay bixinin fursadihii ay wax kula yeelan lahayd Sacuudiga, una wareegay geeska Eritrea. Itoobiya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed waxa uu sheegay kulanka maanta inuu wax weyn uga dhigan yahay, sida oo kalena Imaaraadka lagala shaqayn doono howlaha dardargelinta ee geeska nabadgelyada iyo sidii loo aadi lahaa miiska wadahadalka. Inkastoonay muuqanin door ay ku yeelan karto saameyn ahaan Itoobiya dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba gorgortanka geeska nabadda, haddana waxa uu ahaa hadal diblomaasiyadeed oo geeska kale oo ah naruuro iyo niyad dhis hogaamiyaha Imaaraadka oo isagu waajahaya xaalad adag marka la eego weerarka ku socdaa dalkiisa iyo ka gobolka oo dhan xilligan uu waajahayo. Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa si wada jir ah ugu sheegay in kor loo qaadi doono sanadka soo socday 2027 dhanka maalgelinta Itoobiya gudaheeda ee ka tagtay Imaaraadka iyo sidoo kale xidhiidhada wax isdhaafsiga ee labada gees. Inta aynu barnaamijkan mid lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.